Marka cirbadii ay isku dhufatay marka.
Marka waa ka faa'iidaysatay.
Ya.
Marka sababtaa ugu duubtay, guur may kaa diiday? Maxaa kalifay inaad ka duubtay videoga?
Maya, ani iyada arrimo badan oo naga dhexeeyey aan isku fahmi weyniya marka.
Arrimaha marka inay shacabka ogaadaan la rabaa. Maxaa kalifay? Lacag may kaa qaadatay? Cadoowadaa u qaado video inaad ka duubta qasabtay inaad niman kale ah siisa? Sababta kalifta maxay tahay?
Soo dhawaada saaxiibada qaaliga. Waxaan halkan idinkugu hayaa gabadhii walaasheena ahayd, Fahmo Axmed ama Fahmo Axmed Deysaa u taqaano, ninkii muuqaalka ka duubay oo la leeyahay si toosaa loo waraystay. Sidoo kalena Malyuunmaanka ay ayadana sheegtay in la qabtay ninkii oo ay dowladdu xirtay, kadibna sidaa lagu qabtay. Haddaba marka hore waxaan ku hormaraynaa inaan halkan idiin daaro oo aan idin dhegaysiiyo sababta keentay in Fahmo Axmed laga duubo muuqaalka isaga ah iyo sistamkii ku hoos duugnaa oo wiilkii intuu live soo galay si toosa loo waraysanayo. Bal ila dhegaysta oo ila eega iyadana.
Dadka aad ugu xumaaday in gabar Soomaaliyeed video ay ka duubto oo walaasha dad badan aad ugu xumaaday.
Gabadhaas horta biyaarta iyada horta qofta waa la fiira, qofta qof sharaf leh miya? Horta fiira, horta iyada qof sharaf leh dooya maaragtay.
Haye.
Waxaas camal ma ku dhaceys, ma fahanti?
Marka adiga cirbadda ma isla isticmaali jirteen amba kaligeeda isticmaalaysa?
Marka cirbadii ay isku dhufatay marka.
Marka waa ka faa'iidaysatay.
Ya.
Marka sababtaa ugu duubtay, guur may kaa diiday? Maxaa kalifay inaad ka duubtay videoga?
Maya, ani iyada arrimo badan oo naga dhexeeyey aan isku fahmi weyniya marka.
Arrimaha marka inay shacabka ogaadaan la rabaa. Maxaa kalifay? Lacag may kaa qaadatay? Cadoowadaa u qaado video inaad ka duubta qasabtay inaad niman kale ah siisa? Sababta kalifta maxay tahay?
Haddaba waa tahay intaas ay la dhegaysanayseen. Waxaa si toos ah looga soo duubay oo la leeyahay isagoo live ku jira. Haddaba aan idiin eego Malyuunmaanka oo iyadana caddaysay ama sheegtay in ninka inta la qabtay booliska Soomaaliyeed uu gacanta ugu jiro. Iyadana ila dhegaysta, saaxiibada qaliga.
Ninkii waxaa la sheegaya in hadda waxaa maqlay in la dhahay dowladdaa qabatay. Waxa uu sheegaya dowladda ninkaas haddaa qabateen inaad toogatiin.
Haddaba waxaa ugub ah oo wax lala yaabo ah in gabar Soomaaliyeed uu wiil Soomaaliyeed intuu xumeeyo si public life intuu haddana u soo galo ee uu yidhaahdo, "Gabadha aad ka hadlaysaan markeedii hore maba tahayba gabar iyada sharaf lahayd." Waa waxa kaliya keeni kara in isticmaalista social mediaha ay ku sii xumaanayaan Soomaalida, welibana sharaf dhac ay ku tahay in wiil Soomaaliyeed gabar walaashiisa ah, haddii xitaa gabadhu iyada ay la imaado xumaan, aysan ahayn mid waajib ku ah inuu iyada xumaanteeda sii faafiyo. Waxaa intaa igala sii daran in haddana si public-ga intuu imaado uu ku dhiirado inuu xumaantuu ku sameeyo meeshaasi ka sheegto. Haddaba magaalada Muqdisho oo ay la rafaadayaan daroogooyinka tii ugu dambeysay in laga isticmaalo, isku soo wada duuduub, waxaan halkan annaga aan hadda ku maqalnay ma ahan kasi naxariisle ahaan waxaan caddaynteedu aniga haayo, balse waxaan idiin soo gudbiyey muuqaallo aan baraha bulshada ku arkay, taas oo aniga aan u qaatay inay tahay wax hadda taagan amaba samaynayso in laga digtoonaado, haddii ay run tahay iyo haddii kaleba, dhaqamada noocaana. Waayo haddaan nahay dad Islaam ah, kuma habboona bulsho Soomaaliyeed oo 100% Islaam ah inay ku dhiiradaan ama ay la soo istaagaan dhallinyaradoodii xumaanta heerkan la eg. Saaxiibada halkaa iga daawanaya, waxaa iga codsiya in muuqaalada nuucan oo kaleeta ah inaanan bulshada lagu dhex wadaagin ceebeynta gabdhaha walaalaheena ah. Gabdhuhu waxay ka kooban yihiin afar nuuc. Afarta nuuc ee adigaasna Jinsi wadaagga kula ah ma jeclid in mar kastaba dhibaatooyinka noocaana lagu sameeyo. Waa kow, waa hooyadii ku dhasho gabara oo aadan jeclayn in la xumeeyo. Waa labo, waa gabadhii adiga ku dhaxday oo aad jeceshahay in la dhowro. Waa saddex, midii adiga aad dhashay oo aad jeceshahay in la xifdiyo. Waa afar, waa midii adiga kula dhalatay oo aad jeceshahay in la dhowro. Haddiiba afartaas aad neceb tahay in dhibaato la gaarsiiyo, miyuusan jirin qof walaalkaa sida adoo kaleeta ah inay gabadhaas afartii aan hadda kuusoo tiriyey iyada laftirkeeda ay u tahay? Haddii jawaabtu haa tahay, afartaasna ay adiga kula dhalatay waxna kuu wadaagayaan, maxaa adiga kugu qasbay ceebta walaashaa inaad raadisid? Fadlan, hadduu kusoo gaaro muuqaalka walaasheena laga faafiyey, ha noqon qof sii gudbiya. Halkaa ku ekee, hana sii sheergarayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii caddeymo ahna Ilaahay subxaanahu watacaala baa og. Wiilkan hadda hadlaya inuu yahay iyo in kale anigu caddayn uma haayo, balse intii caddaynta laga helayo xogta halkan igala socda. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin.